Marka qofka bini'aadankii intuu mikrafoon qaato uu kuu sheegayo run, waxaa la eegaa bal wuxuu hore u yidhi iyo waxa uu hadda leeyahay. Waxaan isla eegi doonaa qaar hadalladii hore Wasiir Khadar oo maanta intuu shir jaraa'id qabtay. Ma dhisato, waa mu'miniin saalixiin. Bal horta hadalladiisii hore iyo kuwan isbarbardhiganaay, bal hadalkan la yar dhegeyso horta.
In qof xisbi ka tirsan oo mucaarad oo hadlay CID da looga yeedhaa waa intimidation weeye, waa baqagelin iyo maxaan ku dhahdaa cabsigelin waxa uu.
Xilligaa wuxuu arkayey in qof in CID da loogu yeedha ay tahay qalad weyn, oo haddii dowladdu ay u yeedho mas-uul Khadar, markaa xilligaa Xirsi baa looga yeedhay CID da, moogtay, gudoomiye xisbiga ahaa iyo qaar ka mid a xisbiyadaba. Xisbigii mucaaridkaabaa layidhi kaalay, oo dee waxyaabaa la weydiinay, moogtay, shaki baa galay. Markaa qalad bay u arkeen. Bal iminkana haddaba waynu isla yar dhegeysanaynaa.
Xukuumaddii annaga naga horreysay, dad badan oo mucaarida oo maxaan ku dhahdaay war bixiyey oo warkii ay bixiyeen lagu yidhi xaqiijiya way jirtaa. Guddoomiyaha xisbiga ka mid a wuu tegey inuu warkii la weydiiyey ayuu xaqiijiyey. Marka waxaan u baahanay inaan ogaano qofka loo yeedhay maxaa loogu yeedhay. Ma jirto meel dowladnimadu intay passive noqoto aan dee qofnaba waxba la weydiinahayn. Haddaynu sidaa doonayno, dee noloshii jungle-kaynu dee qaadan lahayn.
Maanta wuxuuna leeyahay qofka in loo yeedho oo wixii loogu yeedhay ka jawaaba waa caadi. Shalayna wuxuu lahaa waa qalad. Waxa uu welibana yidhi wasiir guddoomiye hore xisbiga inta loo yeedhay ayar ka jawaabay, maxaa kanay u diidan yihiin? Bal intaynaan gelin falanqaynta barnaamijkan, tu kalaan ku dhegeysanaya ka siiyaa badan. Ninkii Khadar intuu ina soo hor istaagay maanta saacatul wasiir ayuu hadalkeena yidhi, dhegeyso.
Hool baan iminka ku kordhiyey hoolka iyo sidan u dhisay halkan lacagta ka keenay. Aniga gurigayga injineerkii dhisay wuu joogaa, 2017-kii ayaan dhistay. Hool baan iminka ku kordhiyey.
Wuxuu diyaar u yahay xisaab talo yaa xisaabinaya de. Bal haddaba amuurta Ilaahay markuu ku kashifayo dee eeg, gurigan ayaynu wada daawan doonaa cidda leh iyo inuu Wasiir Khadar leeyahay iyo de siduu ka dhistay. Halkan waynu eegi doonaa. Bal isna eeg, waa kane.
Khadar weeyaan, Khadar dhulka gurigiisa.
Sanadba may gaadhin.
Sanadba may gaadhin. Bal mushaharkiisa noo soo sheegay intuu yahay guriga ilaa intaa leeg. Halkaas ka soo bilowmaa ilaa kaas la dhisay, ilaa kaas la dhisay, ilaa kaas la dhisay, ilaa kaas la dhisay, ilaa kaas la dhisay. Wakaa markii hore intaa yar horu ahaa, iminkana wakaa dhulalka ku xigo dhan buu iibsay. Waa gurigii Khadar kur weeyaan.
Gurigaa waynu aragnaa cid dalaalada isagaa inoo sheegay Wasiir Khadarta, isagaa ina yidhi waxa maan dhisanay, yaa xisaabinaya laha. Ma jiraa hay'ad madax bannaan oo uuna ciidan la hadli karin, oo uuna boolis la hadli karin, oo Khadar baari karta? Ma loo leeyahay awood inta la tago shirkadaha iyo bangiyada dowladda iyo nidaamka oo dhan in la baadho akownadiisii oo dhan, dabadeedna la yidhaahdo intaasaad meesha la timid, intaana waad ku darsatay? Khadar markuu arkay gurigan gurigiisa reerihii ka soo horjeedo dhan uu ka iibsaday, kuwiis waalwaalayna hawaduu diro, qasab baa laga qaatay. Cabdiraxmaan Cirran waynu arkanay waaye, isagoo madaxweynihii waxaa laleeyahay ammaankiisaa loo baqayaa. Dee ammaanka laakiin caadiyan waxay ahayd inuu isdego madaxtooyada si aanay markaa ammaankiisa iyo hawlihiisaba cidba aanay waxba u gelin. Khadar marka wuxuu ina leeyahay anu waxba maan xadin, oo iyagu muxuu ahaa G+1 kan iyo hantidii ummadda iyo waxaan muxuu horta. Arrinta kale isweydiinaya waxa weeye, shalay toole wuxuu diiday in guddoomiye xisbi, in qof xisbi ka tirsan ayuu arkay sidaa. Maantana aragtiduu isbedelay. Markaa anu waxaan is idhi ma kursiganaan wata si wuxu jiraan? Maya, qofku markuu bannaanka joogo waxuu leeyahay siyaasigu horta waxa la yidhaha siyaasadda inaguna iska jeclaanaa. Qofbaa wuxuu iska odhanaya wallahi sida ninkaa hebelad gaadhi cad wadatid, guri cad wadatid, lacag yaraad habaysatid, xildhibaan iska noqo. Reerkoogii buu tegaya, xildhibaan igu dhisa. Kan kale reerkii ma odhanayaanba maxaad qaban kartaa, waxa leeyahay wax ma goosan kartaa, ha ha, dhag dhag dhag. Annagu doorkii waa naga ina dhashay reer hebel, haddaana kanaan wadanaa. Sidii buu kusoo baxayaa.
Okay, wasiirkii reerkiibaa u geynaya ama siyaasaddu iska jeclaanaya, khalaas. Markaa sideedaba waxaa la yidhaha hogaaminta adduunka waxaa la yidhaha dhowrkii kun ee qof, 10kii kun ee qof ba hal qof hogaamiyaha ka dhashaa. Hogaamiye iyo marka la leeyahay horjoogi waa kala duwan yihiin. Iminka hogaamiye wuxuu sameeyaa bulshadu siday ahayd buu bedelaa, meel kale uu jeexaa. Tusaale ahaan, Allahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dowlad meel aan ciidan iska haysto, SNM iska haysato, dhibaataysan, hubkii iyo baashii gamcaha lagu hayo, wax walba saa yihiin ayuu yimid. Hubka dhigis buu sameeyey, dagaalo sokeeyuu xalliyey, kuwaa ku dul dhacay, lacag buu soo daabacay, dowlad buu dhisay, beelihii heshiisiintii buu ka qayb qaatay, ciidan buu sameeyey, booliis buu sameeyey, nidaam buu sameeyey, ilaa uu ka soo gaadhsiiyey heerka xisbiyada oo uu ka geeriyooday. Dee tiisii noqotay, Ilaahay u naxariista. Hogaaminta waxaa ka mid ah, anu Muuse Biixina ma odhan karo, Daahir Yaalina ma odhan karo, intii loo dhiibay qof sii xafiday maaha hogaamiye keliya. Axmed Siilaanyo, Ilaahay naxariista jannaha siiya, wuxuu sameeyey wadahadalladu Soomaaliya la furay. Isagu dee wuxuu islahaa wadahadalladaas midho dhalba yeelo, Soomaaliya wuu idinkala tegey. Waa hogaamin bay ka mid tahay. Wuxuu sameeyey in uu maalgashi dibadda ah waddankan u sameeyo, DP World la keeno oo waddankii la sameeyo howlashan. Wuxuu sameeyey in darajooyinkii ciidamada madaxda ku dhici lahayd inuu isagu saaro oo darajadii ciidankii sameeyo. Wuxuu sameeyey badhasaabkii reerkayga la odhan jiray inuu badhasaabadii kala bedelo, uu gobol kasta u magacaabo midaan reerkiisa ahayn. Wuxuu u babac dhigay wadada Ceerigaabeed intaa aragteen. Wuxuu sameeyey dhammaan nidaamka wasaaradaha dowladda. Haddii aad aragto wasiir dowladda, wasiirada wasaaradaha la dhisay, yacni muddadii yarayduu haystay dee nin weyn buu noqday. Intii kale waa kay Xirsi buugga ka qoraya, dee garan mayne, laakiin ninkaas Ilaahay naxariistay hogaamiye waa taa hogaamintu. Haddaba innaga maxaa inagu badan? Qof siyaasad iska jeclaadoon uba dhalanba hogaamin ahayn. Hogaamiyaasha Afrika intaanay sooba gaadhin meelbaba dhintaan, ama waxama bartaan miyada iyo meelahaasoo duruufahaban gaadhsiinba qofkii hogaaminta lahaa. Dabeedna waxaa iska soo gelaya mid Khadar oo kale ah, mid Cir oo kale ah, kuwo kale oo badan, xisbigu doona ahaado, iska jeclaaday. Baarlamaankii adiga arka, guurtidii way nagu dul dhimatay, nidaam ma jiro, waa adiga arkaya. Marka horta qofkani aragtida markuu bannaanka joogay aragtiba mu lahayn. Khadar haddii lagu yidhaa maxaad meesha u timid, wasaaradda madaxtooyadu jooga, wuxuu u yimid inuu yidhahdo reerkayga intaan inta u shaqaalisiiyo reer hebel dhiso, kan kala maxayso, dhul dhisto, hantiqa. Ninkani wuxuu rabaa inuu Cabdiraxmaan Cirro dabadii xilka qabsado. Dabadeedna wuxuu iska ilaalinayaa inuu ku soo baxo siyaasi reerkooga, Cabdikariin Axmed Mooge la dagaalan, kuwo kale la dagaalan, huuhaa hadhow toola ciidagala yidhaahda anagu waxaan doonaynaa markayagii aad u dee dadaal sidii lagu heshiiyey reer kastaaba isagaa garanaya, yacni ma dhex gelaya arrinta reeraha iyo halkaas. Kadibna wuxuu urursanayaa hanti uu kaambeenka ku galo, shirkaduu ku jiraa, malaayiin doolar buu meele ku galay, intaasoo kambani, intaasoo dhul, qof kasta oo qandaraas la siinay wixiisu ka goostaa. Wuxuu samaysanayaa ganacsato hadhow tole isaga la dagaal gasha. Kadibna isagoo malaayiin doolar sita ayaa lacagtiina maanta laga cunayo ayaa hadhowna aad ku dooran doontaan oo in yar yar qaadka idinku qaadi doona. Waa runtu, waa taas. Hadaf kale iyo ujeedo kale iyo wax kale u yimidna ma jiro. Waa idinkaa arka, wadankii wuu baaba'ay, caafimaad ma jiro, waxbarasho ma jirto. Bal maad aragtay weli dowladdaas waxbarasho ka hadlaysa, weli iyagoo caafimaad ka hadlaya, weli iyagoo horumar ka hadlaya, weli iyagoo ciidan ka hadlaya? Ma jirto. Intaasoo dhan dad baa qaylinaya, maciishadii waddanku way baaba'day, war waa lagu baktiyey dalkii. Ilaahay buu leeyahay dalkani. Barnaamijkaa sheergare la wadaaga saabtaada. Aad iyo aad baan ku salaamaya.